Waa dhab in ay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, ayaa ku markhaati furaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, in uu xiriir toosa la leeyahay argagixisada Al-Shabaab, lug ay u laaban tahay, weliba uu ka shaqaynayo dibindaabinta dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed oo uu u dhaartay, weliba uu yidhi si daacadnimo ku jirta ayaan ugu adeegaya ama ugu shaqaynaya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Robow afka ayuu furtay, weliba waxa uu ka hadlay xaqiiqooyin jira oo laakiin bulshada Soomaaliyeed ka qarsoonaa. Muxuu ninkan bannaanka keenay? Barnaamijkan ayaa ku ogaan doontaan. Robow waxa uu yidhi: aniga oo xabsi guri ku ah Muqdisho oo dowladdii Farmaajo xabsi ay dhigtay, weliba aakhirkii markii mudaxileedkii Farmaajo uu dhammaaday, ciidankii Badbaado Qaran ayaa ku soo dhowaaday, buu yidhi, guri Muqdisho aan kaga sugnaa oo dowladdaasi ay igu haysay. Waxa uu yidhi madaafiic ayaa dhacaysay, weliba xabaduhu waxay ku soo daadanayeen gurigii aniga aan ku noolaa ee ciidankii Farmaajo ay igu ilaalinayeen, sidoo kalena ay halkaasi igu waardiyenayeen. Waxa uu sheegay albaabka guriga iyo daaqadaha in ay ku dhacayeen hubka culus, isagiina la yidhi laba arrin mid dooro: ma Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan kuu geynaa mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kuu wanaagsan oo isaga ayaa ku ag dhignaa, maadaama labaduba mucaarad ay yihiin, ciidanka xabadaha soo ridayana ay ka tirsan yihiin ciidankii Badbaado Qaran oo labadaasi nin ka amar qaadanayay Muqdisho maadaama ay soo geliyeen. Waxaa la yidhi ama Sheekh Shariif ama Xasan mid dooro, midkii kuroon ayaa kuu geenaynaa, maadaama ayagu hadda ay halkan ka dhow yihiin. Waxa uu yidhi labada ninba waa isugu kemid, midkii aad doontaan ii geeye. Dhinaca kale waxa uu ka sheekeynayaa doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay 15-kii May sanadkii 2022, oo wuxuu yidhi idaacad baan dhegaysanayey, idaacaddiina waxaan ka maqlay, buu yidhi, Xasan ayaa ku soo baxay doorashada, Farmaajona waa laga itaal roonaaday. Farxad darteed raadiyaha ama idaacaddii aan dhegaysanayay waan damiyey, buu yidhi, si war kale uusan iiga soo yeerin. Waan ku qancay, buu yidhi, doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi waxaa ka cad in Xasan iyo sidoo kale Mukhtaar Robow weligoodba xiriir toosa ay lahaayeen intii Mukhtaar xitaa uu ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Waxaa ugu darneyd Robow maruu yidhi in aad cafiseen ummadda Soomaaliyeed waaba ogahay, ii ducee. Yaa cafiyey ninkan? Argagixisada Al-Shabaab intii uu ka tirsanaa inta uu xasuuqay tiro laguma gaaro, waa number aada u badan waay. Dad badan ayaa xabaalaha ugu jira ninkan dartiis, dad badan ayuu dhiiggooda ku faanay oo uu gaalo ku tilmaamay. Maantaasoo wuxuu leeyahay waabay cafiseene, ii duceeya. Ila daawo muuqaalkiisa qaybo ka tirsan.
Anoo maxbuus ah oo runtii aada u dulman ayaa waxaan dhegaysanayay raadiyaan haystay, saan u dhegaysan jiray. Maalinkii dambe wuxuu sheegay, anoo meel dhowow meeshaana ku xiran ayaa galab Badbaado Qaran meeshaan soo gashay, xabaddaa nagu soo dhowaatay. Qolka fadhiga aan fadhiyay dhankiisa bari bay xabaddu ku soo daadanaysay. Gurigaan deganaa jaranjaradiisana zuug baa ku dhacay. Ciidan baa meesha joogay, hoga khalkhala baa dhacay. Waxay igu dhaheen, baasha hadday sii kululaato ciidankan soo socdo waa naqaanaa oo waxbana yeeli maayaan, ee laba arrimood mid dooray igu dhaheen: ma Sheekh Shariifaan kuu geynaa mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sheegay igu dhaheen seerarta. Runtii labada ninba beesha gogashaan dhigtay bay ka dhasheen. Runtii taas ma halmaamayo, laakiin markii dambe xabadda qabowday, xal baana la gaaray. Mid kale haddaan ku daro, anoo maxbuus ah oo runtii aada u dulman ayaa waxaan dhegaysanayay raadiyaan haystay, saan u dhegaysan jiray. Maalinkii dambe wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka ku guulaystay buu yiri. Marka bateriyaashaan ka siibay, war kale yuu sheegaya. Dhab ahaan maalinkaa kadib ma dhegaysan. Aad baan ugu farxaynaa xukuumaddii inay guulaysato. Xaqiiq weeye, intaan hadday u ducaynayso ay daba taagan tahay, xukuumaddu way guulaysanaysaa. Waxa laga filaa iyo waxa ka weynba Ilaahay inuu ka keenaan rajaynaynaa. Aad baan u faraxsanahay oo runtii haddaan xabad yaroo kaftana aan ku daro, waa buhubaahoo hore ad ii cafiseene, ii duceeya.
Waa hagaag. Ninkan waa garan kartaan, Robowna nin aan idinkaga sheekeynayo maaha taariikhdiisa. Amiir ku-xigeenkii Al-Shabaab uu soo noqday, Afhayeenkii kooxda Al-Shabaabna uu soo noqday. Soo dhawaada, muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, ayaa ka soo muuqday saxaafadda. Waxa uu la hadlayay bulshada Soomaaliyeed, waxa uuna ka taariikhaynayay dhacdooyin uu goobjoog usoo ahaa oo dhinaca kalena isaga nafsadiisa taabanaysay, oo waxa uu tilmaamay intii uu xabsiga ku jiray in uu diiwaanka wax badan ku qoray. Ninkan aan idinkaga sheekeynayo, sidoo kalena hadda ka warbixinaya waxyaabo uu indhihiisa ku soo arkay intii uu maxbuuska ku ahaa Muqdisho, waxa uu qayb ka ahaa dagaalyahanada firfircoon ee argagixisada Al-Shabaab. Weliba hoggaanka kooxda ayuu qayb ka soo noqday. Al-Shabaabna isaga iskiis ugama soo bixin ee waxaa ku kaliftay inuu kooxdaasi ka soo tago in ay isqabteen xubno hoggaanka sare ee kooxda ka tirsan. Weliba dagaallo ayaa dhacay oo kooxda dhexdeeda ah, oo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo garab ah ayaa la diriiray garabyadii kale ee xilligaasi la babacdhigayay awood ahaan, sidoo kalena la tirsanayay ama ay isku haysteen xukunka ama awoodda kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddii Robow si iskiisa uu kaga soo bixi lahaa ama kaga soo dhammaan lahaa Al-Shabaab, uu si toos isugu soo dhiibi lahaa dowladda Soomaaliya, wax bay ahaan lahayd. Laakiin ninkan dagaal buu kaga soo baxay argagixisadii Al-Shabaab, oo markii ay isku dhaceen firqooyin ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib ayuu go'aansaday inuu dhanka dowladda uu soo aado. Marka waxaa la odhan karaa oo la dhihi karaa weli waxaa ku dambeeya fikirkii xagjirnimada, oo weli waxaan dhihi karnaa ninkan waxa uu xiriir toosa la leeyahay hoggaanka ugu sareeya ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hadda waxa uu ka warbixinayaa intii uu xabsi guriga ku ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, weliba dabayaaqadii mudaxileedkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxyaabo dhacay iyo taariikh xilligaasi isaga uu goobjoog u ahaa. Waxaa jirtay oo aad la socotaan in ay isqabteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mucaaradkii hubaysanaa ee wakhtigaas, islamarkaasna ay hogaaminayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka madaxweyneyaal ka soo noqday. Xasan iyo sidoo kale Shariif waxa ay Muqdisho soo geliyeen ciidan ay ugu magacdareen Badbaado Qaran, oo loogu talagalay qaranka Soomaaliyeed in ay samata bixiyaan ama ka badbaadiyaan kooxdii Nabad iyo Nolol, kadib markii Farmaajo uu samaystay muddo kororsi 2 sana marsiistay baarlamaankii xilligaasi jiray, islamarkaana uu guddoomiyaha ka ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Go'aan geesinimo leh ayay qaateen nimankan. Weliba waxaa wakhtigaas la dhahayay ama la odhanayay Xasan iyo Shariif waxay Farmaajo kula dirirayaan Daarood nacayb. Taas ayaa faaftay, sidoo kale bulshada Soomaaliyeed aada u hadalhaysay, waxaana Farmaajo ugu dambeyn uu ku qasbanaaday in baarlamaankii uu hortago, sidoo kalena uu ka laabto muddo kororsigii Rooble oo ay isku xisaab ahaayeen Xasan iyo Shariifna si toosa uu ugu wareejiyey arrimihii doorashooyinka iyo sidoo kale amniga. Farmaajo waxa uu u turay qaranka Soomaaliyeed oo soo kabasho ku jira, maadaama qarankeenna burburay 1991kii dowladdii kacaanka kadib markii Maxamed Siyaad uu isaga tegay dalkii, sidoo kalena ay isqabteen jabhadihii hubaysnaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta aanu ku naaloonayno islamarkaasina aanu haysanno waxaa lagu soo dhisay Carta, waddanka Jabuuti, sanadkii 2000. 25 sana ayaana kasoo wareegatay, oo dhowaan waa tii loogu dabaaldegayay ama lagu xusayay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti, halkaas oo ay isugu tageen madaxdii qaranka, mucaaradkii iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee bulshada Soomaaliyeed iyo bulshadii reer Jabuuti oo madaxweynahooda uu wehelinayo. Aan ka soo gudubno. Ciidankii Badbaado Qaran ee wakhtigaas la diriiray Farmaajo waxa ay aagag iyo dhufayse ka samaysteen inta badan Miranaayo oo dhacda degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo dhinaca kalena uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligaa ayuu deganaa, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigaasba halkaas ayay deganaayeenoo waxa ay diris la ahaayeen Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Miranaayo meel aan sidaasi kaga fogeyn ayuu ku xirnaa marka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ninka aan idinkaga sheekeynayno, sidoo kalena warbixinteenna maanta ay taabanayso. Ninkan halkaas ayaa lagu waardiyenayay.
Sidoo kale lagu hayay oo guri qaas ah oo dowladdii Farmaajo ay kiraysay ayaa ninkan lagu xiray, maadaama xabsi guri uu ahaa. Halkaasna waxaa la geeyey ciidan aada u tiro badan oo waxaa la kala dhigay halka laga soo geli karo guriga iyo sidoo kale guriga dhexdiisa intaba. Ujeeddaduna waxay ahayd inuusan baxsan, maadaama uu ahaa nin xasuuq wadareed u geystay bulshada Soomaaliyeed, dhiigoodana ku faanay intii uu ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Farmaajo ninkan uma naxariisan, sidoo kale uma uusan turin, kumana abaalmarin xil iyo sidoo kale darajooyin intaba ee waxa uu ka soo qabtay Baydhaba. Kadibna waxa uu u dhaadhiciyey xabsi oo waxau yidhi halkaas liinta ha lagu siiyo, sidoo kalena ha laga qariyo hawada iyo neecaawda Muqdisho. Markii intaasi laga yimaado, iyadoo halkaasi lagu hayo oo ciidamadu ku ilaalinayaan ayaa bilaabatay xabad. Weliba dagaalkii ayaan ka hadlayaa ee u dhexeeyey ciidankii Badbaado Qaran iyo ciidankii Farmaajo. Dagaalkaas inta badan waxa uu marka hore ka bilowday eriyada Sanca iyo sidoo kale Jirdiinka ilaa iyo Beexaani, dhankan kale soo aad Kaaraan ilaa iyo Jirowac Buudhan. Halkaas ayuu dagaalku si toosa kaga socday, sidoo kalena xabaddu ay kaga bilaabatay. Marka waxau yidhi Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, aniga oo fadhiya gurigii la iigu hayay, fadhi ee halkaasi yaalay, ayaa xabaduhu waxay ku soo daadaynayeen guriga, weliba fooqa sare. Kadibna waxaa ku soo xigsamay, buu yidhi, hubka culus ee waaweyn, qoryaha dhashiika iyo sidoo kale tabajeexa hubka laga rido. Kadibna waxay ku soo dhacayeen, buu yidhi, albaabka. Aad ayaa loo qalqalay, buu yidhi, oo ciidamadii isugu darsoomeen. Kadibna waxa ay ii soo jeediyeen, buu yidhi, laba aragti oo waxay igu dhaheen: yaa kuu fudud oo kuu dhow oo aan kuu geynaa, islamarkaasina aad ku aaminaysaa nafsadaada, ma Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya ee talada dalka joogay 2012 ilaa 2017, mise madaxweynihii kasii horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna xukunka joogay 2009 ilaa 2012-kii? Waxa uu yidhi labaduba waa isugu kee mid, hal dhinac ay ka soo wada jeedaan, ciddii aad doontaan ii gee, sidaas ayuu yidhi. Laakiin cid loo geeyey ma jirin oo isaga ayaa lagula kaftamayey. Dowladdii Farmaajona ninkan waxa ay tiri waa in habartiisa lagu hayaa, ha ku dhintaa dooro, xabaddu bartiisa ha ku haleesha hadday rabto, lagama saari karo halkaa oo uu ku xiran yahay. Amar sare ayuu ahaa oo ka yimid taliyihii sirdoonka ee wakhtigaas joogay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale ninkan markii dhacdadaasi laga yimaado waxa uu ka taariikhiyey waxyaabo kale, sida doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May sanadkii 2022-kii. Waxa uu sheegay in uu idaacad ama warbaahinta uu kala socday doorashadaas iyo sida ay ku socotay. Waxa uu caddeeyey in doorashada barbilow ilaa iyo bardhamaad natiijadeeda uu sugayay, sidoo kalena uu aad markaasi u taageersanaa madaxweynaha talada dalka hadda jooga ee kusoo baxay doorashadaas, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu aad u diidanaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur in Farmaajo mar kale loogu celiyo oo uu isagana sii ahaado dhibane iyo sidoo kale nin maxbuus ah oo dulmano ah, sida isaga uu sheegayo. Laakiin dulmano ma ahayn, waxaa laga oofinayey xadka iyo sidoo kale dhibaatadii uu u geystay bulshada Soomaaliyeed. Oo dowladdii Farmaajo weliba waxaa la sheegayaa in ay aad markaasi u danaynaysay ninkan in maxkamad la geeyo, sidoo kalena lagu xukumo dil toogasho ah, laguna fuliyo qisaasta marxuumiintii kala duwanaa ee gacantiisa ku baxay iyo kuwii kale ee dhiigooda uu ku faanay, sidoo kalena uu ku tilmaamay inay yihiin gaalo. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur marka waxau yidhi aad ayaan u taageersanaa oo aad ayaan u danaynayay in uu ku soo baxo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyana uu noqdo. Ugu dambeynna raadiyihii ama idaacaddii aan dhegaysanayay waxaan ka maqlay, buu yidhi, xilkii waxaa ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo 4ta sano oo soo aadanna isagaa madaxweyne noqonaya. Aad iyo aad baan u farxay, buu yidhi, waan isbedelay, buu yidhi, shucuurteyda ayaa dhinac kala noqotay, buu yidhi, oo dareenkeyga ayaa isbedelay. Waxa uu sheegay in raadiyihii isla markiiba uu damiyey si war kale uusan u sheegin oo aan loo dhihin natiijadii waa lagu laabtay, Farmaajaa soo baxay, si aanan loo dhihin. Raadiyihii ayuu iska damiyey, go-aan ayuu qaatay. Ninka kan oo aan ka hadlayno, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxyaabaha kale ee uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah isu soo dhiibistiisii iyo sidoo kale sidii uu uga soo baxay argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadkaas qayb uu ka ahaa in muddaa, weliba markii la aasaasay Xilligaas uu ku biiray kadibna waxa uu shaaciyey in uu kala shaqeeyey faldambiyeedyo dhowr ah. Ummadda Soomaaliyeed inay cafiyaan ayuu mar walba ka codsadaa, laakiin yaa cafin kara? Waxaa cafin kara kuwii dhiigooda uu banaystay, kuwii uu xabaalaha geliyey ayaa cafin kara. Weliba dhiig muslim markii aad gasho in si fudud lagu cafiyo way adag tahay, oo hal qof uu ku cafiyo dembiga kaagama dhaqmayo ama kaagama meermayo. Waxaa u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku cafiyaan. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo Soomaalinimo sheeganaya ama diinta iyo sidoo kale dhalashadii dalka haysta, qof walba ayaa loo baahan yahay in uu cafiyo Mukhtaar Roobow Cali. Taasna waa adag tahay. Waxa uu yidhi marka, waaba i cafisan waan ogahay, bal ii duceeye. Maxaa weeye ducada loo sameynaya ninkan ama loo duceynayo? Sababtoo ah weli waa dulmane, weli waa nin aan la cafin, weli waa nin ku jira gacan markaasi dowladeed, gacan dowladeed ayuu ku jiraa. Laakiin waxaa asxaan u sameeyey Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo inta maxbuusnimadii ka saaray, gurigii ka soo bixiyey, u dhiibay xil wasiir, taas oo Xasan iyo Xamse xataa lagu maxkamadeyn doono ama lagula xisaabtami doono, sida ay sheegayaan dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ninkaa maxaa ka naqaanaa marka? Bal taariikhdiisa aan kuu dulmaro. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, ninkan Maraykanka sidoo kale waxa ay ku dareen liiska argagixisada. Weliba madaxiisa waxaa la duldhigay oo la dul saaray lacago malaayiin dollar ah. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab. Waxa uu ku jiray aasaasayaasha kooxda, isaga oo ka soo jeeda beesha Leesaan la yidhaahdo oo ka tirsan Digil iyo Mirifle oo degta gobollada Baay iyo sidoo kale Bakool. Inta aan loo magacaabin guddoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab, waxa uu muddo ahaa afhayeenka Al-Shabaab. Dalka Maraykanka ayaa sida aanu sheegnay bishii Juun 6deedii 2012-kii waxa uu ku daray liiska dadka la duldhigay lacago malaayiin dollar ah. Maraabada Maraykanka wakhtigaasi kadib marka Abuumansuur Robow oo ka hadlaya masjid uu salaada Jimcaha ku tukaday oo ku yaalla Buur Hakaba, waxa uu sheegay in aanu iska qarin doonin Maraykanka. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa oo Maraykanka, aniga waxaan joogaa Buur Hakaba, masaajidka ayaa salaadii Jimcaha ku tukaday, Jimcihii hore waxaa ku tukaday Tiyeeglow. Bilowgii xarakada Al-Shabaab, Mukhtaar waxaa la sheegaa in Xudur iyo gobollo badan oo koonfurta Soomaaliya ah uu ka sameeyey xerooyin dadka lagu tababaro. Waxaa kale uu isaga ka mid ahaa koox tababar ku soo qaadatay waddanka Afghanistan. Mukhtaar Robow waxay isku dhaceen madaxii Al-Shabaab Axmed Godane, taasi oo keentay in lagu weeraro guri uu ka deganaa degmada Baraawe, kadibna uu u baxsaday gobollada Baay iyo sidoo kale Bakool. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur marka wixii ka dambeeyey sanadkii 2013 waxa uu ka mid ahaa Al-Shabaabta aan raacsanayn Axmed Godane, ninkii Al-Shabaab aasaasay. Kooxdan waxaa ku jiray oo Al-Shabaabka ka tirsan islamarkaasna aan la dhacsanayn siyaasadda Axmed Godane ninkii la oran jiray Ibraahim Afghan, Abumansuur oo isna amiir ka ahaa Al-Shabaab, Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo qaar kale. Waxay xarakada Al-Shabaab uga goosteen Shabeellada Hoose, qaarkood magaalada Marka ayay doon ka raaceen, qaarna Baraawe, iyo Mukhtaar Robow oo aaday dhulkii uu ka soo jeeday, ugu dambeynna isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Maraykanka iyo Koonfur Galbeed ayuuna la soo xiriiray si uu halkan u yimaado. Sidaa ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag, muuqaalkana laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Ammaano Allah.